Waxa u diiday waalidkeed sababtaa waxuu ahaa faqiir aan wax mustaqbala lahayn, wuxuuse ka codsaday inay sugto ilaa intuu kasoo ururinayo lacagtii uu ku guursan lahaa. Anjali waxay ahayd gabadh qurxoon oo ka dhalatay qoys dhexdhexaad ahaa, halka isagu ahaa mid ku nool nolol faqiirnimo aad u daran ilaa iyo heer la gaarsiiyo inuu seexan jiray dhulka. Tegista iskuul markay noqotana uu cagtiisa maali jiray. Waxay ku kulmeen markoodii horeysay mid ka mid ah macaahidda tiknoolajiyadda lagu barto Hindiya. Duruufaha adag se isagoo ku jira waxa uu jacayl daran u qaaday Anjali. Waxayse ahayd daqiiqadihiisii ugu farxadda badneed ee soo mara noloshiisa kadib jawaabtii Anjali markay noqotay "Adigaba anaa kaa daran." Waxayna go'aansadeen inay qariyaan xiriirkooda tan iyo inta la gaadhayo waqti ku habboon. Kadibse markii uu soo qaatay shahaadadiisa, waxa uu guur rasmi u soo bandhigtay Anjali, balse nasiib darra bandhiga guurkiisaas waxau ahaa qoomamadii ugu weyneed ee noloshiisa soo marta. Waxay u diideen waalidkii Anjali inay u guuriyeen gabadhooda ninkan aan xataa haysan gurigu ka galo dhaxamaha iyo kuleylada. Ma uusan niyad jabin ee waxau shaqooyin badan ka raadsaday gudaha dalka Hindiya, balse nasiib darro wax shaqo ah kama helin Hindiya. Waxaanu dareemay niyadjab heerkeedii u saraysay iyo weliba guud ahaanba inay gacantiisii ka baxday xabiibtidiisii uu jeclaa. Intiisa lagu guda jiray wakhtigaa adkaa, waxaa dhacay shay bedelay noloshiisii oo dhan kadib markii uu fursad shaqo ka helay mid ka mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda ee Amerika. Waxa uu tegey gacalisadiisii, waxaanu ka soo qaatay ballan ah inaysan nin kale guursan tan iyo intuu kasoo noqonayo, iyana dhaar ayay u martay. Ugu dambeyn 1995-ka ayuu soo gaadhay Amerika, kana bilaabay shaqadiisii u horeysay. Guud ahaanbase waxa go'ay wadahadalkii labadooda muddo 6 bilood ah kadib degistiisii Ameerika. Maalinse maalmaha ka mid waxaa soo booqday guriga Anjali qof aan la garanayn, balse ahaa martidii inta badnayd ee sugaysay Anjali iyo weliba gacalyaheedii muddada 6da bilood ah ay kala maqnaayeen. Markan ma haysto hanti badan, se waa uu kaafiyi karaa gabadha Anjali, waxaana qasab ku noqday waalidkii Anjali inay u guuriyeen gabadhooda ninkan. Ugu dambeyn arooskoodu waxa uu ka dhacay Indiya, kadibna waxay usoo wada safreen gudaha Ameerika. Sanado badan kadib waxaa u suurto gashay inuu fursado badan oo shaqo ka helo gudaha Ameerika shirkadihii ugu waaweynaa ee tiknoolajiyadda ee wakhtiga Google, Yahoo iyo sida Microsoft. Waxayse u doortay xaaskiisii Anjali inuu doorto Google, maadaama ay u maleynaysay wakhtigaa inay ahayd shirkadda ugu fiican oo go'aan ku qaadan karo inuu ka shaqeeyo. Sanado badan kadib waxaa fursado shaqo oo kala duwan uu ka helay sharaakidii ugu waaweynaa ee tiknoolajiyadda gudaha dalka Ameerika sida Google, Yahoo iyo weliba Microsoft. Anjaliise ayaa u doortay inuu ku biiro shirkadda Google maadaama ay u arkaysay wakhtigaa inay ahayd tan ugu fiican ee noloshooda kaafiyi karta. Wuxuuna go'aan ku qaatay inuu qaato waanadii gacalisadiisa, waxaanu shaqadiisii u horeysay ka bilaabay Google 2004-tii. Sanado badan waxay isriixaanba hadda waxa uu yahay maanejarka amabase maamulaha guud ee shirkadda Google, waxauna sameeyaa bishii in ka badan 10 milyan oo dollar. Waxaanay ku wada nool yihiin nolol baraare, reereen iyo weliba farxad leh, isaga iyo gacalisadiisii iyo weliba labadiisii ubadka ahaa. Bedelka gurigii lagu xujiyey wakhtigii uu ugu geed fariisanayay Angelina, hadda waxay ku jirta guri qiimihiisu ka badan yahay 10 milyan oo dollar. Muhiimaddu waa inaad u doortaa noloshaada qofku dareensiin kara karti iyo weliba kalsooni marka lagu jiro xaaladaha aad adag. Waa hadalka uu mar walba uu ka idhaahdo marka uu taagan yahay miidiyaha.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.